Iilka dhexdiisa qiila. Dhaxanu ka boqoya, iilka usa galano. Dadka imaadeen ayadoo la kala maqayn, nina ilku jir, nina kaada aad mogta. War dadkii maxaa ku dhac? Ruuxan yaa aamini jirin, waxaa balbadala allano midaa ila soo fiiri la godka inuu ciid galay iyo waxaas. Saa markuu soo istaagay kii qiila carbaanka is arkeeno. Bilno mogta cad macnaa caddaa jiro. Allah no kuliyada la qabtano kii soo fiirinaya dhab Allah Allah mar rabbuga Allah mar rabbuga Allah mogta isku naxay. Rabbi Allah odhan, laakiin anima meyd kalsooda orukaadi.
Salaamullaahi calaykum tacaala waraxmatullahi wabarakaat. Caawa fari kama qodno, waa bahda Jilaa Channel oo big big ah. Waxaan idiin sheegnaa caawa wax marti ah laba nin oo kala daran oo intii hadda u dambaysa laga daba dhacay. Caawa fari kama qodno, hala saro kaco, qof walbana falees ka ciyaaro. Waxaan leenahay dameer maxay qorfiil ka taqaantaa, geel muxuu ina kulka garan, kashite maxaysan jabiir ka garan, kijibsi kijibsi kibini kibini juu ya kachubari chini ya kitanda. Caawa wax marti ah nin la dhaho Big Bro af Soomaaliga dhibayo iyo nin la dhaho Maxamed Bibshe, waan gariiray iyo waan kacay waan kufaa iyo wax kale. Waxaa idiin sheegaya asxaabta.
Horta hal kaftanan gashan intiisa bilaaban. Kor dhakhtara ka tacaawa, hoosna macalin dugsi. Maxaa dhacay? Ilaa hadda waa sasana, waa yaabana, labiska iga badyaanay.
Waxa caawa igu dhiray inaan labiska bedesho oo korna dhakhtar ka noqdo, hoosna aan ka noqdo macalin dugsi. Waxay u wacan gacanta midig waxaa iga fadhiya Maxamed Bibshe, gacanta bidix waxaa iga fadhiya walaalkii qaliga.
Marka kula dabaray macawiista ninkaas sii, laakiin marka
Fursadii siya marka labadiin waa hadasheen marka ana fursadii siya. Horta si lama filaan maadaama meeshan aan ku kulannay, dadkan daawanayo waxaan u sheegayaa ee Soomaali Maxmed ah oo af Soomaaliga ku hadlaan, barnaamijkan haddii aad ku qanacday mise aad ku qosashay mise aad daawanaysid, fadlan subscribe meesha guduudan taabo. Intaas kadib waxaad samaysaa share dheh, sababto adiga waa ku qosashay, saaxiibkaas si uu u qoslo uu u arko share garay. Aada u maadsantahay.
Bahal leegana fiiraa kaga dhufo.
Bahal SMS ana comment kaga bixi. Laakiin anaa idiin sheegi rabaa caawa Bibshe iyo Big Bro iyo Cawke maxaa kala qabsan doona, maxaa laakiin la kulmi doontaan?
Sax.
Annaga caawa waxaan ahan la daawaday, idinkana waxaad tihiin daawadayaal. Waxaan idiin soo qaba marka horeysa Bibshe. Su-aasha soo horeysa. Ma dhihi karnaa dee dadka Maxamed waa la maqlay, hebel Faataale waa maqlay, Big Bro waa maqlay. Beryahan waxaa nagu cusuban Bibshe. Bibshe micneheed maxay tahay?
Biibshe comes from waxaa maqli jiray
Ama waxaan aqaanaa Bibshe hadii lagu wax biibaan u aqaanaa.
Soo maha? Horta magacaas ka hor, magac ka horreeyay ragga waa yaqaanaan, laisqari maayo, Biibahay ayuu ahaa. Wuxuuna igu baxay kubadda cagta xilli aan dhila Jamhuuriya oo dalka Soomaaliya, Serie B ilaa heer Serie C ah. Garab ayaan ahaa kulli kubadda nin la ordo aad ula ordana waan ahaa. Soo sababta waxay ahayd Biibahay, saas ay ugu baxday. Kadib saxaafadda xilligaas soo gelayay baan Biibsha la imid. So inaan aniga Biiba dhowr gol markaas bara maagnay aan dhaho Maxamed nanaastida aan dhaho Biibahay, way naxaan, acuudu billah, maxaa biibisaa? Dan waa booda Biibshaa naftiisa ka dhigaa maxaa oo pilot camal ah.
Aan usoo laabto Big Bro.
Horta caawa aadaan u faraxsanahay, sababtoo ah waxay ag fadhiyo fanaan qaali ah oo cayaalka xaafadda haddana.
Aad iyo aad.
Oo ayaamihii ugu dambeeyey waan gariiray iyo wax kale ah. Marka aad baan usoo dhaweynayaa walaalkeen barnaamijkan quruxda badanna noo furay.
Big Bro, anu
Hal kaftan baan rabaa inaan ku tuuro, hal kaftan baan rabaa inaan ku tuuro. Saaxiibka Biibsha wuxuu dhahay magaalada Nairobi markaan imaaday waxyaaba badan la imaaday. Haye, waxaan arkay buu yidhi qofka jecelka seriousna ma aha, marka qaar markaa fiirisina waa serious. Sababtaa wuxuu yidhi ninkii naagta markay isku dhacaan statuskooda laga dareemaa. 8 sac bay soo kaceen, naagta waxay leedahay waan kaa raysta, alxamdulilah. Asigaa soo kacayo
Awal baya ku baahnaa.
Awal bayaa ku baana dur u dhahaa, ma fahamtay? Marka Biibsha wuxuu dhahay waxyaabahaas ugu yaabka badnaa buu dhahay.
Absolute neero ugu imaada arrinta.
Ha. Marka niyahow, midda kale Biibsha, aniga niyahow hal mid ana aan keeni la'ahay. Vloga la duubaa. Vlogii waxaa la rabaa waxyaaba qurux badan sidii Westernka oo kale dadka inay ku daydaan la rabaa.
In la duubo. Waa sax.
Qofkii tusaale aan kasoo qabtabo lii caato oo kale, saaxiibkay vloga la duubaa lagu dhaafaho biisi 800 shilin uu soo qaadanaa, wuu soo lugeynaa, biisi Westland uu tagaa, hal biisuu gadanaa, hal kale gasho.
Lii Caato
Marka saaxiibkii lii caato waan la yaabay, waxaa ku dhaniya dhibka dhan waxaa u gelaysaa, wuxuu dhahay vloga.
Hal biiso small kusoo koobmay.
Hal vlog oo dhan wuxuu kusoo koobay hal pizza oo loo lugay oo 800 ah. Marka niyo dheesha naga dhaafa vlog, anaga ma naqaano vlog, midda kale way nagu adag tahay. Warniyo waxyaabaha yararka aan soo samaysano. Marka intaas waxaa kaftankaas waxaan u gudbay saaxiibkii aan aadkaan u jeclay. Qofkii ku kaftan waa qofku jeclay. Marka liicato.
Asxaabta idin sheegay waa bahda Jilaa Channel. Biibshe.
Haye.
Maadaama intaasoo qofku daawanaysa arkayso.
Uma jiro, ayagaa ii sheegi doona, ii wad.
Biibshe, bal dadka ka qosli.
Soo maaha?
Ha.
Okay.
Se wuu ku fiican qosolka.
Wallahi ah.
Comedy waa ku fiican because hal riwaayada ila samaystay aad baa looga helay.
Ha, weliba riwaayado inta badan aan u badnayn.
Ha.
Haddina markaan duquwaan usoo jileeci doonaa, xoogaa fanka cabar burbursanayna waa yartaa la mogta. Marka riwaayadda gadaal usoo jileeci doonaa. Sheeko maa la yidhi.
Ha.
Niman horta bal sii wada sheekada soo xasuusana laakiin saas ka fahmaa.
Waa saxsanimo.
Ha, wax hoosta ingiliisanay.
Hay, diyaar waa. Ana sheeka oo adi aa iga sheekaystay aan kaaga hormaraa.
Ku hormaray.
Hadda ka hore ha asaga iga sheekay.
Hey.
Hadda ka hore waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo ku daahay guurka. Guurka uu ku daahay ninkii. Marka waxaa la dhahay, saaxiibow, walaalkiisa Maraykanka imaaday. Ma og tahay dhibka dhan Finland kulle markaad maqsho odayaasha maxay u guursadaan leedahay? Odayaasha wax inay ayaga ma rabaan.
Sax.
Gabadhan Maraykanka ka imaatay oo Yurubtaas kusoo wareertay waxay leedahay intay aabiyan kasoo ducaysanaa, 90 uu jiraa, inaan kasoo ducaysaan rabaa.
Gabar u dhisaysaa.
Ha, xajkay geenaysaa, gabar yariisna waa u dhisaysaa.
Waka.
Waxay leedahay aabba saa u qabsaa gabadha ma yaqaano, ayadaa dhaaragta garanayso, ma fahamtay? Ayadana wax xumaan kama ahna, waxay rabtaa duco. War duco saas laguma hela dee.
Ah, inkaar.
Duco waxa kuu taas inkaar waay, because gabadhan yariisa odayga aabbaha oo 90 jira muxuu ka qaadi karaa? Waxba. Runta markaan isku sheegna waay, ma fahamtay? Soo marka sheekada aan usoo guda galo.
Ay.
Dadka meelahaas ka imaada, rag iyo dumar, oo waalidkiina fadlan hooyada gabar yar kuma daraysid.
Sax.
Hooyada wiil yar kuma daraysaan ka wadaa.
Sax.
Waayo aabbaha ugula ordaysaa gabar yariisa? Hanagu dheelina, hanagu cerina suuqa. Aabayaasha way dhamaadane, waa odayaal waaweyn waay.
Kuwii dowladda laga dumiyeen waa.
Waaye haddana kuwa ha ay way soo raaxaysteen waqtigii oo la rabay annaga.
Ah, Hay.
Way dumiyeen, no, way ku ciyaareen.
Waa sax.
Marka oday wiil dhalinyara waqti badan 40 jiro weligiis naag arkinaan walaagsi Maraykanka imaaday, wuxuu dhahay, walaal hee gabraan kugu dara, ma iga dhaaftina, ma rabi, ma rabi, soo u diidaya. Markii dambe waa lagu aroos, waa la oreysiiyey. Then habeenkii koowaad ninkii wuu ka helay bano.
Dhiishi.
Ha, dheeshuu ka helay. Marka habeen walba dheelsha uu galayo wuu qayliyaa.
Taaban kharash baa galay.
Wax inta saadmiya.
Kharash baa galay.
Maaragtay dheesha habeen walba markuu kubadda saliga uu dheelayo, xariifkan waxaa uu qayliyaa no.
Kubadda saliga mise kubadda kale?
Kubadda saliga markuu dheelayo.
Ma waa garata, kubadda saliga midaa loo yaqaanaa jirto?
Haye.
Kubadda saliga waa tan waa.
Maya, kubadda oo maxaa lahaa? Ha, ma fahamtay?
Kubadda kale.
Ha, waa waajibka marka la gudanayo. Soo marka xariifkan
Adiga marka lagu qaraayo camal xayawaan aan indha lahayn.
Sax.
Sabab marka xariifkan saaxiibkii sheekada waxba ha iga qaldinaya. Xariifkan habeen walba wuu waay. Hadda kadib haddaad qayliso waxaa la jooji waayahay waay. Meel fiican haddana markuu maraayo qaylada uu soo xastay, haddana walaagtiis gabadha lagaa furna markuu maqlayba wax kale u bedeshay noo xariifkii si oo maaragtay oo gabadh loogu furin.
Oo xirfad.
Maanta waxaa leenahay gabar kale maarata, ha, gabar kale aan rabaa waaye. Gabar kale aqal hori inta loo dhis, aqal hori kale inta loo dhis, kanuu kasoo baxaa, kanuu galaano. Soo saa u xariifkii wax dhamaanaya maaha leene. Xariifkii kan inta soo gaarin, tan kasoo tag, tan soo gaarin, dhulku ku dhacay.
Asaga dhamaaha. Sax.
Walaalkiisaa baaniyey. Markuu baaniyey maalintii dambe wuxuu arkay, markuu soo reystay wuxuu arkay orgi oo wuxuu arkay qaylinayno. Orgiga marka ma gaarin xilligii wax uu boodi lahaa.
Waa sax, laakiin
Ma gaarin, laakiin dhadhaxaadka waay.
Ay.
Soo marka tan markuu kusoo qaylay, haddana tan ku qaylinaa, tan markuu ku qaylay, haddana tan ku qaylinaa.
Dhexu ku dhuma.
Dhexda ku dhumay samaha. Kuwii waaweynana waxba uma ogolo, asagana wax ma qaban karo.
Waa sax.
Ma fahamtay? Markaas wuxuu dhahay, orgiyo maa joogtid, walaalku baanina ma qabtide, maa joogtid. Sheekadaas marka waxaa ku xasuustaa saaxiibkay Biibshe.
Tii asi ku dhacdo kale waa. Sheegaan ku xasuustay.
Ay.
Hadda ka hor nina waxaa la yidhi 40 jir uu ku gaaray guur la'aan.
Sax.
Marka
Caawa guriga ka shidan tahay.
Ay.
Guur ka shidan tahay. Gaygii waa la qabtay, waxaa la guurso u diiday. Marka lafaa laga garaaca, marka walaalihiisa garaacay. Waxaa la 40 sano intoo shataa niman inta ka badan waa la garaaca. Markaas gabar adi Allah taala markii dambe u ogolaaday, markuu xanuunsaday gabadhii lagu daray, waa loo xareeyay no.
Sax.
Gabarkii markii loo xareeyey, ninkaa subaxii soo baxa, sumca uu suugta. Marka meesha waa ileen aqal hooriga saan waaya, banaanka lagu sheekaystay baadiya mug.
Sax.
Ayadoo shaah la cabayo oo soo baxno, asoo sas dhahayo go' wato. Ilma adeeryaal, haddii sheekada saanta mar waxa lii garaaci wada ushan macnaha gudaha USA macaad usha marra liga wada ligu tubo dhama. Hadda kahor wiilaasna wuxuu dhahay, aab waxaa rabaa u dhahay Afar naag ma ka dhex kaca. Markaas ili horta aabo ku siinayna, bal horta halka bilow. Waa la celi, waa hal ilaa afar.
Maya.
Afar u dhahno. Waxaa la hashan horta ku bilow bis ku qabo, beri subixiina halkana kula doonina. Hadda saas ku socotana kuu doonina haddana. Hayo dha waxaa subaxa loo imaadano. Albaabka la soo garaaco odayaashii tii labaad doonina keen. Markaas ah misna keen dha gudoogi soo dha qabiilka dhintana ka badan, qabiilka marka qabiilka noo dhahay tana kaafiso dhahay afarta u dawraday.
Asxaabta, saa idiin sheegana waa guntii iyo gunaanadkii baa Jilaa Channel. Caawa waxaan idin sheegay, geeska midigta waxaa ka fadhiya waa saaxiibkii qaaliga Maxamed Biibshe oo saa wada barateen.
Aad iyo aad.
Iyo dhanka bidix waxaa ka fadhiya saaxiibkay Big Bro ama Fatale.
Hal shay ka raacsanaa. Hal sheeka raacsanaa.
Haye.
Sheekada inta badan waa sheegay, adinkiina maqla laga yaabaa, laakiin waa sheegay YouTube jirtaa. Waxaa la yidhi hadda ka hor laba nin oo reer marqaana qaadka dhac u siino. Markaasaa la yidhi, niman yahow, meeda guri ka dhac marka deriskooda aan duceysana keenaan qaadnaa lano. Mid waxoogaa xarfaaniya adaala taxan kadib waxaa lagu heshiiyey in jaar loo qaado marka. Labada rubuc rubcooda qaateen, waa la raacay meesha la tii qabriga la qoday. Qabri markii la qodo, meydkaa la doonano. Meydkaa la doonano, waxaa la yidhi, niman yahow, sii jooga meeshan, waana sagaal saaxiibino. Labadii dhaheen, anaga xoogaa barjeynay meeshaas, anaga joogin, iska bax. Haye waaya. Markii laga tegay, midaa kaaga qabatay duurku aadano, labadii qiilays. Kii soo hore dhaxanaa qabatay, godku ku dhex qiil, iil ku dhex fariistano. Iilka dhexdiisa ku qiil. Dhaxanu ka boqoya, iilku iska galano. Dadka imaadeen ayadoo la kala maqeen, nina ilku jir, nina kaada aad mogta. War dadkii maxaa ku dhac ruuxan yaa aamini jirin, waxaa balbadala allano. Midaa ila soo fiiri la godka inuu ciid galay iyo waxaas. Saa markuu soo istaagay, kii qiila carfaanka is arkeeno. Bilno mogta cad macnaa caddaa jiro. Allah noga kuliyada la qabtano. Kii soo fiirinaya dhab Allah. Allah mar rabbuga Allah. Mar rabbuga Allah mogta isku naxay. Rabbi Allah odhan, laakiin anima meyd kor soo waaru kaadi.
Thank you.
Ninka Cumar, ninka malagii oo dhan uu diyaarsan meydka kugu qalbiga iska celigan. Rabbiga Ilaahay oo dhan, laakiin meydku waa kaa.
Waa guntii iyo gunaanadkii bada Jilaa Channel. Waxaan idin sheegay, waa saa idin sheegay, geeska midigta waxaa iga jira Maxamed Biibshe, dhanka bidixna waa sabta qadin, waa Big Bro ama Fatale. Caawa fari kama qodno, weli barnaamijkana gudaha ku jirnaa, wax ka darana waad arki doontaan insha Allah dulan gaarsiiyo. Waa guntii, waxaan ka codsanaynaa subscribe, gambaleelka, share, like, comment. Hadday gacantu mashquulsanta baxin kaga taalo carabka Saa dheen, hadday carabku mashquulsan yahayna dhegta ku xoq.
Bahal testa ah.
Soo idin sheeg Biibshe Chesto, maxaad ku daraysaa?
Aniga waxaan ku darayaa
Codsi waxbaa dhul.
Ya waxbaa tuugsan.
Maba saaraysiyo ujeednaa, laakiin biri saar u yaraa iska saar biri noo saara.
Fiiri, Anagu cayaarana dad waaweynaa nahay, dad weyn idin soo fadhiist. Waxaan rabnaa inay wax idin soo gaarsiino barnaamijyo qurux badan oo qosol badan. Janaalka gudaha u gal, sii fiiri, ma fahanteen?
Aad iyo
Marka aloore saaxiibtaa u sheeg, adi laftirkaa qof walba subscribe ha saaro.
Isbuuca dambe Kim Jong Un iyo Trump ballan ah waa la keenaa.
Insha Allah.
Laakiin subscribe.
Dadka ugu madax adag, ugu caansanna waa la keeni doonaa. Marka subscribe bis noo taabtaa. Waa mahadsantiin.